Macalin Nuur intuu joogaa la waqfay, intaasna waxaa lagu aasaayey dadka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday magaaladan Muqdisho iyo qaar xataa dibadaha ku geeriyoodoo la keenaayay. Waxaa nasiib darro ah, maanta waxaan arki jirnay dad nooloo la barakicinayo barakacaayo, ee dad dhintoo la barakicinayo arki ma jirin. Waxay joogtaa maanta inaan dadka meydka hayna la barakicin.
Waayahay, waxaad dhegaysateen waa guddoomiyihii gobolka Banaadir Madaale. Shalana waxaa idiin soo gudbiyey qabuurihii ilmo Macallin Nuur oo aabbahood waqafay oo dadka dhintay lagu duugi jiray oo qof kastoo Soomaaliyeed ku duugan yahay oo dib looga soo qodayay dadkii aan shalay idiin soo daayey. Warkii waa isu soo tara. Anugu waxaan helay xog qabuuraha qolada qodaysaan hela oo run ah, cidday tahay iyo magaceedaan idiin soo gudbinaya. Madaalana meesha waa tega, wuxuu ka yirina waa dhegaysateen, anna waa idiin dhammaystirayaa fideoga. Waa kaa codsanayaa xaqa iyo baadilka halkaan u fadhiyaa, like-ta saar, meel walbana geli. Waxaan soo xaqiijiyey inaysan ilmo Macallin Nuur shaqo ku lahayn qabuuraha qoditaankooda, dadkana aysan ku wargelin, aysana dhihin qabuurihii dhulkii waa u baahanaya nooga kaca. Waxaan soo xaqiijiyey Macallin Nuur intuu noolaa inuusan qabuurahan lacag ka bixin ou dadka Soomaaliyeed weydiin jiray yaa dhul sadaqaysanaya oo aan dadka Soomaaliyeed oo masaakiintan waxba haysan ajar ka raadsanayo dhulka loogu duugaya. Saasna uu ku keenay waxaan magaciisa ku wada qoran. Ilaahay jannadii Firdows ha geeyey. Waxaan soo xaqiijiyey odaga hadduu meesha ka baxa dhaxalhaan run ah dhulkaas iyo magacaas waxaa qaadanaya carruurtiisii. Waxaan soo xaqiijiyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre nin kula dagaali jiroo dhiig ku galay oo dadba ku dilaba qabuuraha anaa iska leh, Macallin Nuurow, mana lihid adugu dhulka anaa iska leh. Magaciisa waa kuu sheegayaa, dadkana kuma xadgudbayo. Bartiiyaan ka soo dhexelay nimanka dhulka qodaya, ninka dira weeye oo fuundiyaasha ah oo dadka ka soo faagaya qabuuraha, ninka dira weeye. Magaciisana waa soo gudbinayaa. Inaa adeerow macaanow fideogan dowladda ii gaarsiiye. Waxaa la yidhaha Cumar Qoorshow, waa Wacaysle asaga ruuxiisa sida laygu sheegay. Macallin Nuuru kula dagaali jiray, xaafaduuna degan yahay, dadka qabuuraha dadka ka soo fagaayana waa asaga. Dhulkaana ilaa Maxamed Siyaad Barroon ku haystay ninkaale Macallin Nuur kula dacweyn jiray, saldhigyada oobigiisu ka furnaa. Maantana waa soo xaqiijiyey, Cumar Qoorshow baa la yidhahda, waa laga raadin karaa xaafadda. Nimanka ninka fuundiyaasha diraya oo ceebeynaya ilmo Macallin Nuurna waa asaga. Laakiin maanta waxaa sharaf weyn ah in dowladda ku baxday, Madaalana uu caddeeyey. Dowladda ruuxeedaan ka shakisanayn dee, annaku bini aadan aan naha soo maaha. Waxaan uga shakisanayn in dowladdu ruuxeeda ay amartay oo meeshaba ay iyadu raja ka gashay. Laakiin maanta way noo caddaata dee. Shalaan soo gudbiyey dowladda sharafkeeda inaysan u fiicnayn, magaceeda inaysan u fiicnayn, kan dhintay iyo kan noolba inay mas-uul ka tahay, canshuurtana ka wada qaada dhulka. Hadday intaas ilaalin weydana dowladnimo meesha kama jirta dee. Rag waxaa jooga maaragta aan dowladdu waxba ka aqoonaa joogay ay micnuhu noqonaysaa. Laakiin dowladdu waa inay ku baxdaa qof kastoo Soomaaliyadoo wax qaldaya, kii wax saxaba soo xaqiijisaa wuxuu yahay. Waana sida dowladnimada ay tahay de. Haddaan dowladnimada laga cabsana, meesha dugaagaa joogay dad ma joogo. Qabuuro xabaalan oo dad dhintay ku aasan yihiin ninka soo qoday maanta dowlad kama warqabade. Waa in lala tiigsadaa sharciga, waa in lala tiigsadaa waxay ka qabto oo dastuurka wuxuu ka qabo, waa in uusan ka sawaaqsan waxa lagu sameeyo dad dhintay ninkii soo faagaya. Ilaah kugu dhaariyey oo raja ka gashay. At least xataa hadduu yiraa waa kordegaya, gurigaan ka dhisanaya, waxbay ahaan leed oo eela qabuur kordeg. Way jiraan kuwo la kordegan yahay, tarbuunka kaleba waa la kordegan yahay, eelo qabuur la degan yahay. Ilaahan kugu dhaariyey, dowladdu ha ka qabato wax adag oo adag oo adag ha ka qabato. Ilaahay ku dhaarsha arrinkaasna wax laga qabto. Dowladdaa usoo gudbinaya. Sharaf weyn waaye in maalinta dowladdii ay ku baxda meeshaas oo ay wax ka qabato. Aaday ii farxad gelinaysaa aniga arrinka aan shalay soo gudbinana inuu shaqeeyo, Madaalana meeshay tago, dowladda sharafkeeda iyo magaceediina la ilaaliyo, madaxweynaha qaranka la ilaaliyo, maadaama ay wax kasta asagoo ku dhacayaan oo usoo laabanayaan oo laleeyahay Xasan Shiiqaa ka dambeeyo dhulkii la gadanayo. Soomaalina Xasan Sheekh meelay u martay laada, rag badanoo oo cadow oo iska hadlayo waxay rabaan samaynayaa jira. Dhulkiiu gadanaya, waxau gadanaya, dacaayadii tii hore ku dhacday mid ka daranay noqonaysa haddii qabuuraha la qoto. Annakuna taasaa ilaalinaynaa. Runta waa inaa Hawiyo caqli fahantaan, wax fahantaan, dadka bini'aadamkaasay u nool yihiin iyo dowladnimada sida loogu shaqeeya a fahantaan. Dowladda wixii saxan iyo wixii qaldanba ayaday u saxmeen, ayadayna ka qaldameen.
Shacabkana iyadaa mas-uulka ah, canshuurtana iyadaa ka qaada. Haddii qabuurahan lagu fiirsan lahaa, Xasan Shiiqi dusha ka fuuli lahaayeen, ninkii qabriyada qodan jiray noqon lahaayeen, siyaasaddiisay dhaawici lahaayeen, hadafkiisii hoggaankiisay dhaawici lahaayeen. Anugu runtaan soo gudbiyaa dee. Haddaa runta igu nacaysid oo aa leedahay ninkan wuxuu sheegaya muxuu u sheegaa, niyo waa iga qaldanta. Runtaan soo gudbinaya, waxaan toosinayaa, waxbaan toosiyaa aniga. Haddaanan wax toosinayn, anoo jufadeyda ka hadlayaan kusoo geli lahaa waryaa. Waana awoodaa inaan jufadeyda ka hadlo. Anoo waa warayaa ree hebelay dhahaan kusoo geli lahaa. Inta Hawiye oo dhan ka soo tago kama hadlo. Hawiye magaciisa waxaan hayna igamaada maqal. Ninkii Hawiyaha qaldamana waa la dhacayaa, aniga waa la dhacayaa, dabadaan kala dhacayaa. Adiga haddii jufo ahaan u raacdana, daanyeerjiisa kaama aqaana, raac, waxbana igu tiri maysid haddaa saas u cuqdadaysan tahay. Laakiin haddaad aniga ila fahansan tahay meeshaan u socdo, oo xil guntada aad taqaana ninkuu yahay, oo xil guntaday maskaxdiisii caqligiisa kuu qiimaysan tahay, waa ila socon kartaa, ila soco. Walaalkaayaan garaacaya, waa inaa ila socotaa. Ehelkaagaan ku tumanaya, waa inaa ila socotaa. Waxaan ku garaacayana soo hubide, soo xaqiiji. Runtaan idiin sheegaya aniga, runta in aad necab tihiin Hawiyow, runtana haddaan idiin sheego anigu markaa wax saxdidna waa sheegaya, markaa wax qalidina waa sheegaya. Intaana u fadhiyaa. Haddaana intaas ka gabadana, waxaa noqonaya elownaar munaafiqaha noqonaya. Halkaasaan u fadhiyaa aniga, wixii saxa iyo wixii qalada waan idin toosinayaa. Maahane micnaheeda maahan adinka inaan ku ciyaaraya, cadowna idiin loogaya, anaa inka dhicinaya cadow. Halkaan rag badanaa inkaga cabsanaya. Xilguntada Media toosh saasuu ugu ifinaya layrka qolo walba. Rag badanaa inkaga cabsanaya halkaan oo soo hadli lahaa, waxay rabaan inka sheegi lahaayeen. Difaacaan inka gelinaya. Gaylan maydhiye maaragteen iyo Horfadhi maydhiye. Wallaahi bilaa intay maaseeji iisoo direen dheheen, "Naga daa, waa shaqaysanaa, waxaa nagu wadi, waa shaqaysanaa, naga daa." Maaseeji iisoo direen. Ha rag shaqaystaan dadka shacabka oo nagu xiran, cuqdad ha naga gelin. Haye, saa rabtidna waa u hadlaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadal lagu soo dhiibana waa iisoo gudbinaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarad ka degi waayo, wax u socdaa, iisoo gudbinaysaa. Anigana waa igu calaacalaysaa, kaa yeeli maayo. Hadalka lagaaga soo dhiibo, tolkaaga kuu soo dhiibo, ninka saaxiibkaa siyaasigaaga kuu soo dhiibo, anigana siyaasiga aad la aadaysid, bab isbaara igu taalla, waa kaa dhicinaya. Tug tug dhalaanata calaacal dadka kugu xiranaan u sheegayaa inay qalad kuula socdaan, aysan waxba ogeyn, siyaasadna ka warqabin, iska kaa raaceen, nin wariyaa kuu maleeyeen. Ha waa la caddaystaa baasha, dadkaaga waa la dufaacdaa. Adoo qabiilkaaga wataa lasoo galaa, adoo Soomaaliyay ku haya markaana soo geshid, berrina aad dhinac kale u xuub dhacsatid. War waxaas kaa yeeli mayno. Waa awoodaa maantay inaan 2 bilood ku gaaro, maaragtay, isheeg, boqolaal kun, milyan ku dhowaado weliba waa awoodaa. Soomaali afkeeda u hadlo, hadba meeshaan raba ka hadlo, hadba qoladaan raba aan raaco, hadba qoladaan raba aan la jirsado, waa awoodaa. Laakiin dad maaragtay aan ka tegi kara meeshaan kuma arag, dad dhibaataysanaan ku arag. Waryaa ifahma, inaa ifahantiin isku daya. Barnaamijyadeedana like gareeya, share gareeya, meel walbana geliya.